Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka waanu ku falanqeyn doono xidiga caanka ee Luka Jovic, kaasoo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaad cajiiba. Waxaanu kaga hadli doonaa muuqaalkan Luka Jovic, xidiga cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan oo nadiga kubadda cagta malaki si rasmiya loo iclaamiyey inuu ku biiray, islamarkaana safkeeda uu matali doono xilciyaareedka soo socda. Ninkan waa kuma? Wadanka uu dhashay, tayadiisa, qaab ciyaareedkiisa, heerarka uu soo maray iyo weliba wax badan ku saabsan ninka marka la fiiriyo qaabka uu isagu kubadda u ciyaaro, muhiimadda uu leeyahay, wuxuu uga socan yahay weeryahanada kale iyo faa'iidada naadiga kubadda cagta Real Madrid uu siin doono iyo weerarka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xilciyaareedka soo socda qaabka uu isagu ka dhigi doono. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inaan idhaahdo hambali ama mabruug, sababtoo ah waxaad ku guuleysteen heshiis aad iyo aad u wanaagsan oo aada u weyn marka la fiiriyo. Sidoo kale waxay ka dulqaadeen haddana kooxda cadaawadda xoogan ee kala dhexeyso kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Blaugrana. Sidoo kale marka aan intaanu gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan muuqaalada aan soo gelino, daawadayaal, channelkeena. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino aada like saartaan, muhiim bay noo tahay like. Sidoo kale sii share garay oo saaxiibadiina la wadaaga muuqaalkan, oo haddii aad Facebook iyo waxyaabaha kale ee baraha bulshada aad isticmaashid kusii share garay. Marka ugu horeysa haddii aanu ka hadalno xidiga caanka Luka Jovic, macnaha waxay tahay Luka Jovic mid ka mid a kuwa ugu halista badan ee weerarka ka ciyaara. Waryahanka si rasmi ayaa loo cilaamiyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee u cilaamisay in isagu safkooda uu kusoo biiray. Sidoo kale Eintracht Frankfurt waxay sheegtay in naadiga kubadda cagta Real Madrid isagu uu ku biiray. Okay, ninkaasi si rasmi marka uu iclaamay loo iclaamiyey kadib, waxay isweydiin mudan qiimaha imisa ayaa lagu heshiiyey. 60 milyan ayaa jirada marka ay sheegtay in lagu heshiiyey, labada dhinac ay isku waafaqeen. Sidoo kale waxaa jiri doonta lacago kale oo ku xidhnaan doonta magaca ninkan, waxyaabaha garoonka uu ka sameeyo iyo weliba madaxiisa dul saarnaan doonta haddii uu isagu wax wanaagsan sameeyo. 21 jir waa xidigan. Marka laga hadlayo tayadiisa, aad iyo aad buu u fiican yahay. Wadanka Serbia ayuu u dhashay, waa weeryahan cajiiba oo dilaa. 19 sano keliya markii uu jiray wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta ee Benfica. Dabcan Benfica kooxda kubadda cagta Portugiiska waa taqaanaan. Benfica halkaasi markii uu tagay xusuus wanaagsan kuma haysto halkaasi ama kuma laha marka la fiiriyo, sababtoo ah waxa uu galay jawi aad iyo aad u murugo badan, xaalad aad iyo aad u halisa, iyo weliba meesha markii uu tagay waxay ku noqotay nimca meeshii uu ka filayay naqma ama meel aan wanaagsanayn oo aad iyo aad ugu dhibtooday. Xidigu tayadiisu waxay noqotay mid hoos u dhacday. 40 daqiiqa ama hal kambi ayuu ciyaaray intii wada joogay halkaasi. Waxay noqotay kooxdu mid isagu uu kooxda labaad la tababarto, islamarkaana waqtigiisa inta badanna uu isagu la qaato kooxda labaad. Inta taa waxay keentay marka heerkiisa iyo weliba tayadiisa kasokow inay hoos u dhacaan marka la fiiriyo xitaa suluugiisa ama habdhaqankiisa. Waxaa la arkay xidiga isagoo habeenkii wareegaya xafladaha aan munaasabka ahayn, islamarkaana marar badan uu isagu halkaasi uu isagu tegayo. Taa uu keentay maamulku ka careysiisa, islamarkaana inta badan wax waliba xataa la siin lahaa si mise mar walba qofka niyo jabana waxay keenaysaa in isagu tallaabooyin kale uu qaado. Saa daraaddeed xidigan isagu wuxuu noqday markaasi mid xafladaha munaasabkaan ahayn ee habeenkii iyo tayada awood ahaan xidiga hoos u dhiga isagu mid aadi jiray, islamarkaana suluugiisa toosnaa, dhaqankiisa wax badan ka bedelay. Okay, wareerkaasi kasokow kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt waqtigaasi waxay ahayd mid aad iyo aad u liidatay weerar ahaan marka la fiiriyo, sababtoo ah Eintracht Frankfurt waxay noqotay kooxaha ugu weerarka yar marka la fiiriyo, sababtoo ah waxaan dhammayn 40 gool ay dhalisay xilciyaareed oo idil, in 30 iyo xoogaa inay ahayd ayaan filaya, gaar ahaan 36 meelahaas inay ahayd aan filaya. Goolashaasi 34 ilaa iyo 36da ah in iyagu ay xilciyaareed oo idil ay dhaliyaan waxay keentay in weeryahan ay raadiyaan kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Eintracht Frankfurt waa kooxda Jarmalka ka ciyaarta. Dabcan xidigan ayay arkadeen, Benfica ayay kala heshiiyeen, laakiin waxay u sheegeen in aysan haatan iibsanaynin, isla markaana 2 sano amaha ama sanad amaha lagu qaadan doono. Kadib waa ay la heshiiyeen ninkan, 2 sano amaha ayaa lagu soo qaaday. Markan la fiiriyo xidigan 2016kii markii uu yimid, bilowgii hore waqti badan kuma qaadan marka la fiiriyo, sababtoo ah waqti badan muusan ciyaarin. Bilowgii hore waxay ahayd tartiib tartiib in isagu loo ula qabsado xidigaha iyo weliba guud ahaan kooxda. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt waxay ahayd mid isagu waqti qurux badan ugu bilowda halkaas. Waxaan aragnay xilliyareedkii 2017kii uu isagu inuu soo wanaagsanaanayo markii uu wareegay si rasmi ah si amaaha. Ninkaasi waqtigaas waxaa jooga kooxda kubadda cagta xidiga lagu magacaabo Haller, kaas oo isagu cajiiba marka la fiiriyo, isaguna uu Faransin uu dhashay aan filaya. Xidigaasi.
Marka laga hadlayo markii uu isagu la qabsaday bedelada inta uu kusoo galayay ama weeryahanka xaalka ama markii qof dhaawac lasoo gelin jiray xilciyaareedkiisa ugu horreeyay, wax badan ayuu ka bedelay kooxda ama saameyn ayuu ku lahaa. Waxaad arkaysaa waa gool ayuu fursad waa soo galaya, bedel ayuu soo galaya, gool ayuu dhalinaya, waa soo galaya, fursad ayuu abuuraya, waa uu soo galaya, gool ayuu caawinaya. Waxaasoo idil waxyaabaha khatarta iyo fursadaha khatarta oo kale abuuristoodu waxay keeneen dareenka cushaaqda iyo weliba macalinka iyo maamulkuba inuu soo jiito. Intaa wixii ka dambeeyay waxaanu aragnay makiinad golal fara badan dhalinaysa, golal cajiiba, golal yaable. Intaa wixii ka dambeeyey xidigan waxa uu isagu galay jawi aada u qurux badan, waqti aad iyo aad u cajiiba, iyadoona fursadiisu sii ziyaaday. Wuxuu noqday xidiga koowaad, waxa uu noqday xidiga hogaamiya weerarka kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt, iyadoona xitaa rikooradiisu ay noqdeen mid kamid ah kuwa ugu fiican marka laga hadlayo ee booskooda ka ciyaara. Macnaha waxaad arkaysaa 90% ilaa iyo 90 iyo xoogaa boqolkiiba in iyagu ay gaarayaan rikoorkiisa, oo marka inta daqiiqad inta markay gaarto isagu gool dhalinaya. Macnaha waxay tahay waryahanka kuwa Jarmalka ciyaaro oo idilkon ugu fiican haatan la dhihi karo. Sidoo kale xitaa dunida kale marka laga hadlayo, sidoo kale horyaalka Jarmalka rikoor muhiim ayuu ka haystaa marka laga hadlayo Luka Jovic. Waxyaabaha muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidigan uu ku anfacayo waxay ka mid tahay xidiga marka ugu horeysa waa labada lug. Macnaha hal lug inuu bidix, hal lug bidix la raadiyo keliya ama hal lug midig la raadiyo keliya ma sugaysin. Waa xidig lugtiisa bidix aad iyo aad ayay u xoogan tahay, tiisa midigtana waaba midig isagu. Dabcan labadiisa lugood marka aad iyo aad bay u fiican yihiin marka la fiiriyo fursadaad u helo, taa oo marka ku siyaadinaysa suurtagalnimada in fursad qofka markuu helo uu miro dhaliyo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt xidigan markii ay aragtay aad iyo aad bay ula dhaceen marka la fiiriyo xidigan, inkastoo bilowgii hore aysan si rasmi ula wareegin. Marka laga hadlayo waxaasoo idil waxay ku tusinaysaa xidigan in uu isagu horumar sameeyey, islamarkaana dunida kubadda cagta uu isagu soo jiitay. Waxaad arkaysaa xidigan marka uu ku jiro gudaha rigoorada wuxuu leeyahay wuxuu kaga duwan yahay dhammaan inta badan xidigaha haatan ka ciyaara ama asaagiisaaba. Sababta markaad rigoorada gudaheeda ku arkaysid, waxaad arkaysaa xidigan dhaqdhaqaaqiisu siduu aad iyo aad ugu fiicanya marka la fiiriyo, boos inuu qaato, inuu isagu difaacyada khiyaano, islamarkaana uu isagu yaqaano tallaabta uu qaadayo. Macnaha marka uu doonayo inuu isagu dhaqaaqo waa uu garan karaa tallaabta uu qaadayo, inuu laba tallaab qaadayo, inuu soo noqonayo, inuu dhinaca bidix aadayo, inuu midig aadayo. Macnaha caqliyadda waxyaabahaasoo idil caqliga ayaa laga maamulaa. Marka caqliyad wuxuu leeyahay isagu siinaysa ama awood u siinaysa in isagu meel wanaagsan ka sameeyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Taa marka waxay ku tusinaysaa xidigan inuu yahay mawhibad cajiiba, inuu leeyahay tayo aad iyo aad u fiican, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku heshay marka la fiiriyo sidii la rabay haddii ay ku helaan. Sidoo kale meesha xidigan uu isagu garoonka ka dooranayo ama marka uu istaagayo ama booska uu dhaqaaqayo ama laacibka sida u qiyaanayo, waxaasoo idil wuxuu yahay wax ku fiican. Marka la fiiriyo wuxuu ku fiican yahay kubadaha madaxa oo aad aad iyo aad ugu cajiib yahay markaa fiirisid, waa sababtoo ah golasha waxaad arkaysa inta badan u dhaliyo waa madax. Sidoo kale lugtiisu aad bay u fiican tahay, bidix iyo midig. Sidoo kale jir ahaan aad iyo aad buu u fiican yahay. Wuxuu samayn karaa mid hogaamiya weerarada degdega, ama dabcan xidigu wuxuu awood ku siin karaa marka weerar lasoo qaado islamarkaana kooxda kale weerar lagu qaado in ku filan inuu kubadda ilaashan karo, islamarkaana jir ahaan iyo weliba tayadiisa lugeed awood buu u leeyahay inuu kubadda xifdiyo. Marka intaasoo idil weerarka haddii uu ku fiican yahay hogaamintiisa iyo weliba sida marka uu isagu kubad jiidinteeda, inkastoo sidii aad iyo aad ugu ahayn haddana, laakiin uu ugu fiican laacib da'daasi jira islamarkaana awoodahan oo idin leh, tan way ka waa arrin kale oo caawinaya ama saacidaya. Waxaasoo idil marka waxa uu yahay mid aad iyo aad ugu fiican. Marka aad ku aragtay gudaha rigoorada waxay tahay weeryahan dilaa ah. Waxaa la dhihi karaa waxa uu yahay mid aad iyo aad u halis badan, waxa uu yahay mid iyagu la dhihi karo wuxuu yahay mid aad iyo aad dilaa u ah. Markaad fiiriso fursad, laba fursad hadduu helo waxay u badan tahay mid inuu dhaliyo, sababtoo ah waxaanu ka garan karnaa xilciyaareedkan wuxuu uu sameeyey iyo horumarka iyo Eintracht Frankfurt sida ugu caawiyay markaad fiiriso. Ninkan waxaa isweydiin mudan falsafada uu haysto. Dabcan isagu marka laga hadlayo qaab ciyaareedkiisa, xidigan waa xidig waanu sheegnay awood ahaan, jir ahaan aad u fiican, kubadda xafidan kara, isla markaana mararka qaar kubadda kuu jiidi kara, laakiin gudaha sanduuqa waa meesha ugu fiican ee laga dheelisiin karo. Macnaha gudaha ugu fiican markaad ka dheelisiinaysid awood dheeraada ayay ku siinaysaa in isagu booska Benzema uu ciyaaro. Laakiin Benzema marka uu ciyaarayo oo kale.
Waxa uu kula ciyaari karaa hal shax oo ah 4-4-2 oo laba weeraryahan ah, taasoo awood dheeraada siinaysa. Labaduba waxay yaqaanaan sida boos loo qaato, sida difaacyada loo qiyaano, sida dabcan waqtiga tallaabta la qaadayo, waqtiga lasoo deganayo iyo waxaasoo idilba. Laakiin xidiga waxa uu yahay mid kamid a kuwa ugu fiican. Sidoo kale waa uu ka faa'iideysan doonaa marka la fiiriyo xidigaha iman doona. Xitaa Hazard oo kale haata markuu yimaado awood dheeraada ayuu siinaya, marka waa ka barbar ciyaari karaa, sababtoo ah marka Hazard tayadiisu isagu soo keeni kara kubadda inta Junior hadduu ku saaray, intan uu ku saaran yahay Hazard, dabcan afka hore Jovic uu ku joogo, macnaha waxay ku tusinaysaa in ay tahay fursad aad iyo aad u cajiiba, islamarkaana goolasha oo yani ninkan oo lugtiisa huban, Hazard oo ka daran, sidoo kale Junior oo u baahan horumarin gool dhalin, laakiin kubadda awood u leh inuu soo jiido saddex ilaa afar. Marka soo jiidistaasi ninkan Junior marka laga helo, laba kalena iyagu Hazard iyo weliba xidigan kale ay iyadu gool dhalin dhamaystirkooda uu aad u fiican yahay, macnaha waxay tahay arrin aada u fiican oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadu usoo yeerayo. 4-3-3, Benzema haddii uu joogo ninkan waxay u badan tahay inuu kayd galo, laakiin 4-4-2 markay ciyaarayaan waxay tahay arrin aad iyo aad ugu fiican, labaduba way wada ciyaari karaan. Sidoo kale ninkan marka la fiiriyo Real Madrid haatan waxay u iibsatay xillireedka ugu horeeya, waa la eegi doonaa, laakiin marka laga hadlayo mustaqbalka wax badan ayay haystaan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayay ka fiirin karaan, isla markaana wax badan ayuu anfici karaa xaaladiisu. Waa xidig aad iyo aad aad u fiican marka laga hadlayo awoodiisu. Waa wuxuu awood u leeyahay in ku badan kubadda inuu xafito, weerar ahaan fursadihiisu waa cajiib, kubadaha madax waa uu ku fiican yahay, intaasoo idil labada lugood waa uu ku fiican yahay, waxaasoo idil marka waxay tahay waxyaaba aad iyo aad u fiican. Sidoo kale wuxuu leeyahay caqliyad uu marka la fiiriyo ruux guuleed, waa xidig u ooman inuu wax ku guuleysto. Sidoo kale arrinta Real Madrid ee saameynta ku yeelata waxay tahay xilaareedkii hore xidigaho idil waxay yihiin kuwa afar Champions League ilaa shan Champions League haysta, yacni baahi oon dheeraada ma jiro ay haystaan ma aragtay, laakiin xidigan wuxuu diyaar u yahay inuu tartamo, waa uu ooman yahay, wuxuu rabaa isbedel, wuxuu rabaa wax cusub inuu keeno. Taa marka waxay ku tusinaysaa ama ka caawinaysaa in aad kubadda dabcan ka samaysid, isla markaana xidiga meel dheer uu isagu kooxda la hiigsado. Waxay tahay wax aad iyo aad u fiican. Guud ahaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaanu leenahay alf mabroog, waxaanu leenahay insha Allah meel walba aad joogtaan aad waad mahadsantihiin. Fadlan ku daya inaad subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan oo saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim buu noo yahay daawadayaal in aad like saartaan, macnaha like wuxuu yahay wax badan ayuu naga anfacaya. Marka mararka qaarkii muuqaalada dadka qaar ay gaari waayaan like-gaasi in badan, haddii aanu helno halkii muuqaal oo kale 5000 iyo ka badan haddaan heli karno, aad bay u fiican tahay daawadayaal inaad noogu dadaashaan oo aad haddii aad adiga baraha bulshada Facebook ku leedahay, wax walbo aad ku leedahay, inaad kusii share garaysid. Waxaan idinkaga tegayaa qaar ka mid a kuwa ku xiran, asxaabta ku xiran Dunida Ciyaaraha Tube oo qalbigeyga ku weyn, oo iyagu maanta ciida idigu soo booqday Dunida Ciyaaraha Tube xafiiskada, ayaa waxay muuqaal yar oo mobilka looga qabtay waxay ahayd mid iyagu dood ku dhex martay ama ku murmayay erey ay isku qabsadeen. Mid wuxuu ku hadlayay afka maayga, midne maxaa tiri. Bal doodii dhex martay aan wada daawano. Inta ayaan idinkaga tegayaa. Salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.
Dunida waaban joognaay, ha ka tegin. Waa saddex bas, waa like, share iyo
Subscribe.
Ka faa'iidayso.
Weydiyaad adduunku waa baroogne walaagumada sheegahayta hudug huduglay masiidood.
Adduunye mise dunida waaye?
War adduunyada, adduunka roog.
War anaga dunida baan joognaa dee.
Dunida may lahay abu?
Dunida waxaa la dhahaa dee tad ku nooshahay wey dee aad mise mid.
Adduunka ka noolna, dunima ka noolna walaagun laakiin.
Haddaba isku meel baan u joognaa, waa saddex bas.
Una qoraala aragayn.
Hoosna maxaa ku qoran?
Hoos may baa ku qoran.
Inta maxaa ujeedaa?
Anta mayn adduunkan ku jeeda meel dhisan.
Inta waa dunidii wey.
Haye.
Intana waa adduunkii, midun qaada marka.
Adduunka qaade.
Ha ka tegin marka share-kiyo Warka waa dhan yahay.
iyo hudug hudugta. Maa salaam.